والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. الحمد لله. إله ما ديسا marka la wada kusoo laabanay annagoon aan hor usii wadi doono insha Allah kitaabkeeni Cumdad Axkaamka ahaa. Aan ka hadlaynay kitaab alqisaas, qisaaska ayaan ka hadlaynay. Qisaaska noocyadiisa iyo waxyaabo badan ayaan kasoo sheekeynay. Sheekha maanta markuu kasoo hadla qitaalka oo laba qayb loo qaybiyey qisaaska, oo qitaal oo ah binafsi, qatlu nafsi iyo maa duuna nafsi. Mid nafta ah oo la gooyo oo aan ka hadalnay axkaamtiisa aan hore usoo sheegnay, iyo wixii naf ka hooseeya oo ayadana mas'ale kale ah oo ah mas'ale kale ah markii laga hadlayo wixii gacan la gooyey, il la riday, sidoo kale mas'ale carab la jaray, maa duuna nafsa la yidhaha. Qofka ma dhimanin, nafta lagama goynin, laakiin waxa dhaawac ayaa la gaarsiiyey oo juruux ayaa dhacday. Marka sheekha masaladaas ayuu hadda rabaa inuu ka hadlo oo ah mas'alada juruuxda ayuu rabaa inuu ka hadlo. Dabcan masalada juruuxdana noocyo badan ayay u kala qaybsantaa iyada laftigeeda, oo markii laga hadlayo juruuxda, sheekh wuxuu ka bilaabay maanta waxyaabaha hadirka ah oo aan qisaaska aan loo qaadaynin. Qof dhaawac gaaray, dhaawacaas laakiin aan laga soo qaadin wax oo diya ah aan laga rabin ayuu ka bilaabay, oo xadiiskii Cimraan ibn Xusein ayuu ka bilaabay. Sideedana qitaalka markii qisaaska markii laga hadlayo, maa duuna nafsi markii laga hadlayo, waxa hadday wax laba laba ay yihiin nisu diya la qaaday. Marka laba il weye, qofka hal ilaa laga riday, nisu diyo ayaa la qaadaya oo ah 50 geelay noqonaysaa diyadii 100 geel hadday ahayd. Sidoo kale dhagaa la gooyey, wixii laba labada, laakiin wixii halhalka oo kale ah diyi kamil la qaaday, sida caraba qofka laga jaray, carabka hal weye. Qof ayaa xubinta taranka laga gooyey, hal hal keliya weye. Kuwaasoo kale diyi kamil ayaa loo qaadaa. Marka baabka diyada waan ka hadli doonaa, laakiin sheekh hadda wuxuu ka hadlayaa mas'ale ah oo ay ka qusayso qitaalka, qisaaska maa duun nafsi, kuwa hadarka ah ayuu hadda ka bilaababa sheekh, oo ah oo aan la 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 aan diyi la iska rabin. Walidaalika sheekha xadiiska Cimraan aan fasirayna wuxuu leeyahay: ana rajulan, nin baa cadda qaniinay, yada rajulin, nin kale ayuu gacanta ka qaniinay. Markaasuu ninkii nin qaniinay gacanta kuma haynayo afkee, fanazaca yadahu min fiihi, afka ayuu gacantuu kasoo dafay, gacantii oo ilkihii looga qaniinay ayuu kasoo dafay qofkii. Macnaha markuu gacanta saas ugu soo dafane, fawaqacat thaniyatu, ninkii ilkihii ayaa ka daatay, labadii ilka hore ayaa dhacday. Marka ilkahaasoo kale qisaas ma laga rabaa oo qofkii ma loo qaadayaa ayaa halkan laga hadlaya. Marka arrin dhacda oo dhacda way waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa nin gacantii ka qaniinay, ninkii gacantiiyuu kasoo baxsaday afkii, laakiin ilkihiyaa soo raacay. Marka ninkaas muxuu dhihi karaa? Ilkahii diyadooda yaan rabaa muu dhihi karaa? Fakhtasama ila nabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga ayay xukun tageen. Marka arrinta markay dhacday nabiga ayay xukun tageen. Faqaala nabiga alayhi salam wuxuu yidhi: yacadu axadukum akhaahu kama yacadu alfaxl, sidii xoolaha isku qaniinaan ama awrka faxalka ah wax u qaniino ama ayaa midkiin walaalkiisa u qaniinayaa. Markaas wuxuu yidhi: laa diyata laka, wax aad leedahay malaha ayuu halkaas uu ka yidhi. Marka laa diyata laka hadda markii laga hadlayo, waxaa caddaata halkan inay wax diya aan la siinin, maxaa yeelay qofkan asaa qaniinay. Walidaalika masalada xataa madhabka Shaaficiga, qolka Shaaficigu cad yahay, hadar waa u leeyahay qofkaas ilkihiisa wax diya lagama bixinayo maadaama asaa qofka qaniinay. Laakiin bacd alfuqahaa waxay yidhaahaan hadday jireen sabab kale oo iskaga fuji kara, asagoo halkan ka dharbaaxa ama wax kaga dhuftay si ilkaha u kala furmaan oo kasoo baxsado, asagoo caloosha ku hoteeyey oo markaasna uu afka kala qaado, waxaasoo kale hadduu haasto, waxay leeyihiin inuu gacanta soo jiido waxa ka fiican oo ilkaha rido. Inuu hadduu si kala haasto diyada laga qaadaya. Laakiin naska wuxuu sariix ku yahay qolka madhabka Shaaficiga, Imaam Shaafici laftiisa uu qabo ayuu sariix ku yahay oo uu ku cad yahay in qofkaasoo kale, siduu nabiga yiri calayhi salaatu wasalaam, midkiin walaalkiisuu qaniinayaa, Taas ayaa u cad. Marka sheekh wuxuu ka bilaabay, markuu ka bilaabay juruuxda ilig la rido dii lahayd kaligeed, hadda wuxuu kasoo hormariyey hadarka wax laga dhigay. Marka waxyaabaha hadarka markii laga hadlayo, ilaa iyo noocyo ay sheegaan fuqahada. Kuwa waxaa kamid ah waxyaabaha oo diyada lagu qaadanaynin: qof gurigiisa soo jooga, qof kale baqa daloolka kasoo fiiriya oo ishi wax mudac kaga mudo ama uu ka rida, dhagaxa kaga rida, qofkaasoo kale isha laga rida, asagana diyi ma laha. Maxaa dhacay? Asaa mutacadi ah, asaa xad gefka asaa galay. Dad dhan gurigooda aamin oo jaajoosnimo u yimid oo duleelka inuu kasoo fiiriyo. Guriga waxaa la rabaa markaad tagtid isti'daana leedahay, albaabka inaad garaacdid oo aad idin dalbatid. Laakiin inaad tiraahdo guriga mala jooga, aad duleelka iska furtid ama aad qoorta meesha kasoo taagto, derbiga soo qaadid, isha wax lagaa bajiyo oo lagaa duleeliyo ama modac lagaaga duleeliyo, dhagax lagaaga duleeliyo, ishaada hadaray naqata oo markaas wax diyi ma leh. Kaasna iyadana waxay kamid tahay. Marka sheekha kan keliyuu sheegay oo ninkii qaniinay oo ilkihii laga soo gooyey oo ilkihiisa soo raacay oo ka hadlo hadarka aan diyada lahayn. Laakiin kaasna waa jiraa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Hurayra radi Allahu canhu wuxuu ana imra'an iطalaca calayka bigayri idn, nin hadduu kusoo fiiriyo yiri, asagoo gurigaaga idin ka qaadan iska soo fiiriya, oo markaas wuxuu ku leeyahay oo faqadaftahu bixasaatin, dhagax ku tuurtid, oo faqafa'ta caynahu, ay isha ka bajisid, wuxuu leeyahay lam yakun calayka junax, wax dembi aa leedaha male, maxaa yeele saa kugu soo xadgudbay. Waxaa lamid ah sidoo kale kaas ninkii gurigaaga kugu soo weer, tuug kugu soo weeraray oo asagana oo rabo inuu ku dilo ama maalkaaga dhaco. Marka difaac can nafsi ayaa iska celiya isdhehaysa, waa kugu dhintay qofkii ama luga ka goysay ama dhiiga daqara ku dhufatay, kaasoo kale asagana hadar wey. Asagana waxaa loo soo deliishadaa xadiiskii oo nabiga calayhi salaatu wasalaam, Abi Hurayra uu yiri, nin baa u yimid, jaa rajulun ila nabiyi sal Allahu alayhi wasalam, nin baa nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu ku yiri, faqaala: yaa rasuul Allah, ara'ayta in jaa rajulun yuriidu akhda maali, nin hadduu yimaado guriga soo dhaco tuuga oo maalkayga inuu qaata rabo. Qaala wuxuu yiri nabiga alayhi: falaa tucdihi maalak, maalkaaga siin, maxaa u diido yiri maalkaaga siin. Markaasuu ninka su'aal kale wuxuu: ara'ayta in qaatalanii, hadduu ila dagaalo ka waran? Markaasuu wuxuu nabiga qaatiluhu yiri, la dagaal, iska dhici. Hadduu xoog rabo ina kaaga qaato maalka, inuu tuug kusoo dhaco oo jidka ku istaago, xoog dagaalka iska dhici yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninka su'aal kale weydiiyay haddana wuxuu yiri: ara'ayta in qatalanii, hadduu i dilo ka waran? Wuxuu yiri nabiga calayhi: fa anta shahiida tahay, maxaa man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Xadiis kale ahaa, ninka asagoo maalkiisa difaacanaya la dilo, shahiidnimo ku dhintay uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu su'aal kale hadda ninka weydiiyey, wuxuu yiri: ara'ayta in qataltahu yiri, marka hadda asaga dila ka waran? Ninka wuxuu yiri: fahuwa fi naar. Nabigu wuxuu yiri ninkaas haddaad dishid naartuu ku jira, maxaa yeele asaga gurigooga ku yimid, maalkaaga inuu dhaco. Marka nabiga calayhi ma dhihin diyadiisa laga rabaa, ma dhihin diyadiisa laga. Marka saddexdaas xaalo ayaa hadarkaa sheekh hadda tan iligta ayuu sheegay keliya, laakiin saddexdaas xaalo ayaa iyadana waxa ah loo fiiriyaa markii arrinta laga hadlayo dhinaca hadarka. Marka sidaan sheegnay, diyada oo juruuxdana sideedaba mar kasta waxaa lagu dhisaa wixii labalabada. Waxaan niri haddii sidoo kale ishoo kale iyo dhegtoo kale iyo iligtoo kale iyo waa lakala qaaqaadaa kulligood oo midba waxbaa loo qaadaa. Mathalan wixii oo labad ah waxaan niri nus diya leedii, wixii hal ahna waxaan niri diya kaamil ah ayaa laga qaadaya. Dabcan shuruud ay leedahay oo juruuxdaas naftigeeda oo qisaaska atraafta markii la qaadayo. Dabcan laba xaalo waa in la yidhaha qofka il il ha loo gooyo, qisaasta laga qaado, ama diyo. Alcaynu bilcayn waa inuu isha rido il laga rido, dhago gooy, dheg laga gooyo, asalka saas waa. Laakiin haddii laga heshiiyo markaasaa diyada la aadaya sideedaba. Oo qadliga sideedaba, qadliga camdiga ah, haddii dadka asxaabu dami ay wax cafiyaan, ay yidhahaan dilkana lama dilayo, diyada markaas imaanaysaa. Laakiin diyaha asaas ku tahay qatlu qata'a iyo shibhi camdiga ayay diyada asal ku tahay oo qofka laga rabaa markasta inuu uu markaasoo kale bixiyo. Marka masalada oo ayadana markasta u timaado qatli qata'a, gawaaridoo kale, siyaaraadka ama shilka markuu dhaco iyo axkaamta iyadana waa la kala saar saaraa. Markasta waxaa loo fiiriyaa mar haddii ay tahay gaari wax lagu dilay, darawalkaa la fiirinayaa sabab ma u yahay mubaashira, sabab iraadiisa ka baxsan. Masalan gaariguu albaabkii xiri waayey, xoogu u waday, dadkaa ku dhintay, xaaladaasoo kale Damaana laga rabaa ninka darawalka wax bixinaya, maxaa yeelay asaa sabab u ah in gaarigan uu qallibmo. Hadduu sabab u ahayn marka asoo iska socdo oo gaarigii lugihii soo jeekareysto oo fareenkiisa fiican yahay, laakiin fareenkii iska go'ay ama lugtii iska qarxday ee dadka ku dhintaan, xaaladaas oo kale waxaa la yidhahda damaan lagama rabo asaga, maxaa yeele wuxuu asaga sabab ku yahay male. Waa dadka gaariga saarna ka hadlaya. Hadduu qof banaanka joogo ku dilina, aydan labaa loo kala qaada. Hadduu qofka isku soo dhigay asaga oo qaladka lahaa, walidaalika markasta waa lakala xaqiijiyaa darawalka ma qaldana. Hadduu qaladka asaga leeyahay, markaas diyada waa laga qaadaya. Laakiin hadduu qofkii qaladka lahaa oo soo gaariga ka booday oo ku dhintay, ama gaariga isku dhigay oo gaariga jiiray oo gaarigan meel uu ka celi waayey darawalki, meel uu ka qabto waayey, meel dhow uu kaga soo baxay, halkaas oo kale damaan lagama rabo. Ninka asaa isdilo gaariga iskugu dhigay. Markaas diinteena cadaaladu waxay fiirinaysaa qisaaska markii laga hadlaayo xawaadistaas oo kale ayay qaadanaysaa, ama marka qaar inuu mufrad yahay iyo mutacaddi uu yahay, saa'iq inuu ahayn ayaa loo kala qaadaya iyadana. Masalada oo diyada markastana saan sheegnay oo ah masalada oo diyada waxay axkaam badan ay leedahay. Sheekh inkastoo hadda uu diye uu ka hadlin, uu ka hadlay arrintan, laakiin idan diyadana waa ka hadli doonaa. Sheekh xadiis kale ayuu sheegay, baabka waa xiri doonaa, baab alxuduud, kitaab alxuduud uu sheekha geli doonaa. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka isdila, haddana qofka isdila kawan waddada isdilaayo, dadkaas isdila xukunkooda ayaa laga hadlayaa. Marka xukunka qofka isdila ahlu naar waa sideeda, ma banaan qofka inuu isdilo. Hadda qofka asbaabu isku dili karaa. Hadda dadkan Yurub joogo wuxuu ku leeyahay stress ahaay aniga waa ma. Hadduu isdilo qofka hadduu majnuun yahay, caqligiisa oo maqan oo isdilo, gaar waa kaas, qof xanuunsan weeye, rufaca canhu alqalam, nin waalno isdilay. Laakiin qof yow oo isdilaa laga hadlaya, meel iska soo tuuray, suna cabaa, hebelaa jeclaay, ninka jeclaay lee diiday, waa isdilaa, waxaas oo kale haddaa tidhaahd ahlu naaraa tahay. Oo qofka naftaada xaq uma lihid, adiga nafta amaanay kugu tahay, adiga xaq uma lihid inaad naftaada aad dishid. Saas daraaddeed nabiga calayhi salatu slam xadiiskan noogu sheekeeyey Xasan ibn Xusein Albasri, wuxuu leeyahay Jundub ayaa noogu sheekeeyo asagoo masjidkan joogo. Wuxuu ku leeyahay: wamaa nasayna minhu xadiisan, xadiiska noogu sheekeeyey kama ilaabayna Jundub. Wamaa nakhsha ana Jundub kadab cala rasuulillah, mana ka baqayna uu yidhi inuu ku been abuurtay. Muxuu yidhi xadiiska? Muxuu yahay marka? Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi sal allahu alayhi wasalam, nabiga nabadgelyo xadiis korkiisa ahaatee wuxuu yidhi: kaana fii man kaana qablakum, dadkan iigu horreeyey waxaa ka jiray rajulun ayaa jira nin bihi jurxun oo dhaawac lahaa, oo fajazaca, marka waa quustay. Dad waxaa jira dhahayo wallah cudurkaana ka kacayo malaynayo, waa quustay, naftan hal mar aas dhaafiyo, meeshaan dhaawacan waa igu batay, xanuunkiisa habeenka kama seexan karo, hal marna dhinta iroon. Arrintaas ahlunaarnimo wey, naarta ku tegi inaad tidhaa inaa iska dhinta iroon, aad tamaniisid inaad dhinto. Ilaahay subxana watacaala waxaa laga yaabaa xanuunkaas oo dhulka ku hayo dembigaa lagaaga dhaqaa, ogow, xataa sakaraatulmowtka dembigaa laskaaga dhaqaa. Dembi lagaa dhaqaa inaad tidhaahid Ilaahay hortiisaan si aaday aniga, oo macnaha waa isdilayaa, maba rabo adduunkaa ma joogayo, maxaa saanka noolaana, sariir maa saarnaana. Dadaa waxay ku leeyihiin curyaamiinta iyo kale, qofka dhib ku qabtaa hala dilo, maxaa dhacay, sariiro iska saarnaana. War nafta adiga ma lihid, lama dili karo, qof la dili karo male. Marka jasac adina qof ma dili kartid oo ma dhigi kartid cunugan caloosha ku jira, cunugan wadnihiisa duleelo, hala dilo. Islaamku ma qabo hala dilo. Waxa dhahay la dilo, maxaa yeelay kale qisaasa lagaa rabaa ama diya lagaa rabaa haddaa tiraahdo la dilo, xuguna ku koray. Ama qofka asaga naftiisa inuu yidhaha aniga dhaafsii naftayga, sida gaaladoo kale dhahayo, mase ma ku noolaan karo, kursiga oo mowt raxma raba, kursiga electronic la igu xiro. Qof muslim ma dhihi kara saas. Ama sun cabo dhihi karo nafta as dhaafsii mar aan sun cabo, ma jirto. Ama waxaan raba waa waaye jaceylkiyo filimada Hindiga waxay gabdhaha ilmaha yaryar ka arkeen oo kale, diinteena ma ku banaano, oo arrintaas waa dembi weyn ay arkaysaa. Saas daraaddeed wuxuu nabiga alayhi salatu ninkan wuxuu leeyahay waa quustay, jazaca galay, fa aqada sakiinan, midiyuu qaataa la yiri, fajaza biha yadu, gacanta inuu gooyey, gacantii uu dhaawaca kaga jiray uu sirta maresees uu iska gooyey, inaan gooyey. Markaasuu wuxuu yiri nabiga: famaa raqa'a dam xataa maata, dhiiggii ma go'inaa, dhiiggiyaa marka burburo, dhiigaa ka burro dadka inta iska saraayo kale isdilayn camal, dhiiggiyaa soo buray, qofka waa maatay, dhiig wuxuu dhintay. Marka nabigu marka wuxuu yiri Ilaahay wuxuu Ilaahay soo hadlo yiri nabiga calayhi salaam, qaala casa wajal, wuxuu yiri: cabdii baadarani binafsi, nabi cunugay addoonkayga waa isoo dedejiyey, waa isoo dedejiyey. Wuxuu leeyahay: xaramtu calayhi aljanna, jannadan ka xarimiyey aniga. Meeshaas alnaar kaga marka. Xaramtudan culamada masalada oo ninka caasiga marka ugu dambeysa janno inuu soo galayo oo.
Markii dembiga laga soo dhaqay tahay, laakiin xurmada markii la sheego gaalka jannada laga xarintay weligiis oo abadan uu ku waaraya naarta. Waxay yidhahdeen marka kaafirnimo ku dhintay ninkaas, saas ayay u ta'wiilaan xadiiska. Nacam, arrintan oo baadarina Cabdi nafsi weyna qadaa wal qadarka ajashku ku dhiman lahay oo u qorneed, laakiin Ilahay waxaa leeyahay ajalka laba ajalo markasta oo ajartay yidhahaan culummadu, mid mutlaq ah iyo mid muqayad ah. Midkan muqayad ah, midna waa mutlaq. Marka Ilahay wax kasta ogsoon yahay, laakiin addoonkan wuxuu sameeyey ficilka asaasoo degdegsaday isdilay, saasaa laga wadaa. Nacam, masaladaas marka aadna marka oo ah masale tibiga ayaa soo geli karta meelahaas oo kale, qofka in la baaro oo meydkan la jeexjeexo oo la baaro ma banaan tahay? Waa banaan tahay masaladaas oo kale. Laakiin masalada diyada markaa aadna, sideeda diyatu nafsi sideeda noocii u kala baxdaa nafta diyadeeda markii oo la bixinayo, inay naqato diyatu nafsi mid nafsi ah, qof qof dilay diya bixinayo, ama maa duuna nafsi, wixii diinta nafta wixii ka hooseeya ah. Sideedana waxaan nidhi diyada waxay waajib ku tahay, sideeda ay waajib ku tahay diyada qatlu khata iyo shibhu camdiga ay waajib ku tahay. Qof oo kam ah u dishay oo ogeyn, qofkaas haddii laga bixiya, ama asalka oo camdiga qisaas way ilaa ay dadka haddii cafiyaan, dadka asxaabu dam haddii cafiyaan diya loo guura, laakiin asalka waxaa waaye in dilkii la qaado wey. Nacam, diyadan waxaa markasta laga qaadaa ninka sababta mubaashirka leh, sababta asbaabta uu qofku u dhinto, midna waa mubaashir, midna waa qeyr mubaashir. Midka mubaashirka oo toos isaga uu leeyahay ayaa laga qaadaa. Nacam, ولذلك إلهي سبحانه وتعالى أشرك ونو sheegay: وما كان للمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ. Nin mu'min nin mu'min kale inuu kas u dilo maba ahan, maba ahan, ma kaan maba ahan, saas inay dhacda maba aheenbo. Laakiin Ilaahay uu noo sheegay: waman qatala mu'mina khata'an fataxriiru raqabatin. Wuxuu leeyahay addoon mu'min inuu xoreeyo, hadduu waayo wadiyatun musallamatu ila ahli diyadaas ah. Marka qatl qata'aas ay sideedaba ay ku timid. Nacam, sideedabana diyadana kuma xirno qofka laga qaadayo ama qof nool inuu ahaado, macsuum dam inuu ahaado asale, laakiin cunug yar inuu ahaado, buluuq inuu ahaado, diyada mar kasta waa la iska rabaa. Nacam, diyada marka asnaafay kala leedahay. Nacam, ina geel lagu bixiyo sidii caadiga ahayd, asalka geel lagu bixiyo oo iyo aqnaas ajnaas kale oo ah ama xoola, ariga, wixii ama dahab, wixii waxaasna waa lagu bixi karaa ama lacag. Nacam, laakiin asalka waxaan yidhi waxay ahayd geel in lagu bixiyo, laakiin waxa u dhigmo waa lagu bixin karaa. Nacam, muqallada iyo mukhafafana way kala baxdaa, mid la adkeeya jirto, ilaa iyo 3 sano ayaana u badan inta lagu bixin karo diye sideeda. Ama diyada hadda aan ka hadlayna anaga oo ah maa duuna nafsi, wixii ka weyn, mar kasta dabcan waxaan yidhi diyada muqallada iyo mukhafafay u kala baxdaa. Daai waan sheegay diyada xataa tan qisaaska markaa ka hadlayno, mid adag iyo mid la adkeeya. Walidaalika muqalladada waxa waaye qatliga camdiga ah, ninka kas qof u dilo, ile asalka mu'min oo qof kas u dilay ma ahayn, qofka kas loo dilay qofka ama shibu camdiga dhacay, kaasoo kale muqallada ayaa laga rabaa qofka. Nacam, marka in ibilka markii geel la bixina, geelka la kala bixina afar qeybaa loo qaybinayaa. 25 waxaa leeyahay bint almakhaad ha ahaato, qamsan waxaa la ahaat bint labuun, si xoolaha naftooda la kala doordooranaya ayaa la qaada. Diyada mar'adan waa nisfu rajul weeye, 150 waa iyada. Markasta halaad asaga ninka uu ka yahay boqolka uu ka yahay saan sheegnaa. Walidaalika diyada waxaa waajibay sideeda waxaan nidhi labada qasaas hadday tahayna inay dadka ahlu damka ay cafiyaan, haddii qatac tahayna waa markaas saas ayay ku waajibaya sidoo kale. Nacam, waqtiga la gudanayo markasta waxaa la rabaa waqtiga ugu fiican la gudo, ilaa iyo 3 sana ugu badan waan sheegnay in la qaado. Nacam, masalada kale, saddex shay aan sheegnay hadda oo ahayd waqtigii dhacaysay hadarka diinka dhaqanaya, kuwaas oo kale diilaskama rabo. Ninkii qof qaniin oo ilkta laga gacantu hiri kasoo yiri oo ilkta qaniin oo ilkta soo dhacday iyo waxaas oo kale, nacam, ayse wax lagama rabo. Nacam, marka sheekha masaladan markuu ka hadlayay oo ah qisaaska meeshaasuu kusoo koobay. Hadda wuxuu geli doonaa masale kale oo iyadan muhiim ah, kitaab alxuduud oo kale, kitaabka xadka. Marka xadka noocyo u kala baxa: xad sariqa, kii xad zina, Zinada kii xadka xada ku waajibo qofka in la karbaasho ama dil ay naqato laftiga zinada, sariqadii uu gacan la goynayo, shaarib alkhamri, ninkii khamre cab xadka lagu ogaayo, ninka muxaaribka ah xadka lagu ogaayo, qolada oo xaddan loo dilayo. Maxaa qofka yuqtala kufran ama waxaa loo dili karaa ama xaddan. Marka xadka waxaa kamid ah ninkii murtadkoo kale ah, diinta ka naqdoo kale, ninka saaxirka oo kale, kaahinka wax sheeg sheega dilkooda ama zindiiqa kan ah, axkaamtaas oo sheekhu galaya. Marka xadiiska cashirka meeshaas ku koobina. Waxdaan qaada nafteeda shaydaana ka haddaan saxan tawfiiq ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.